Marka anigu nimanka Dhulbaantuum iyo Daaroodku maalin fariin u marinayayo, waxaan oon lahaa niyo Burciyo Berberana qaata, annagana qabsada, idina Isaaqoo isdhiiba. Waayo maantana Isaaqo ha midoobo, aynu wax iska celino. Imse sanaan leenahay, go-aankaasi inooma yaallo. Dowladda Dhulbahantaan isku dhiibanaa, dowladda Dhulbahantaan isku dhiibanaa. Qofkii maxay ahayd ilaa hal maalin Hal habar jeclaa ku filan.
Ma aqaano.
Waxaana Daaroodkan la sheegaya Wan habar jeclaa ku filan.
Anigu hadalkaa waan ku xanuunsanayaa.
Ma rabtaan dagaal inaad qaadaan, ma doonaysa inaad iska celisaan, soo maaha? Tee isdhiiba, ama adduunka waa la isdhiiba ama waxbaa la iska celiya. Ma rabtaan, hubkiini baa yaala 30 sano dowladahen iska daa Dhulbahanta kaalsan. Soomaaliya oo dhan baan qabsan karnaa, inakoo Soomaaliya oo dhan maalin gacanta ku qaban karna baan cabsanana. Halkee cabsidu naga haysaa? Waar isdhiiba, tuura calanka iyo hubkoo Dhulbahanta isku dhiiba, waana idinka baxay.
Buuhoodle madaafiixa loo rakibo, shimbiriyey Buuhoodle ka sokoynin, markaa unbay nabadu imanaysaa. Ma u malaynaysaa inay saa tahay?
Anigu waxaan odhan lahaa ha laga kaco fadhiga. Reer Dhulbahanta intuu nabad kugu yeelo, colaad kugumaba yeelo. Waxaan aaminsanahay waa in Laasaxaanood, Buuhoodle, waa in reerkan Garowe lagaga soo noqdo. Si kale oo reerkan ay nabad ku qaadanayaan, waana in la muquuniyo iyagiyo ictisaamka iyo waxa la socdaba, waa in la muquuniyo oo xoog wax lagaga qabto. Si kale oo ay ku bahalaynayaan ma jiro. Saasunbay ninaad maalin walba ka soo noqonayso, ka soo noqda, ka soo noqda, meesha maciyaar isaryanaya.
Maasha Allah.
Caraanba ka soo noqda de waxaas waa ijiidan ku jiida, waa gacmadaalis. Marka sheekadan mashruuc bay nagu noqonaysaa. Weliba dadka deegaanka waxaan leeyahay, mashruuc intaana sheekadan idinku noqonin, waa inaynu iyaga muran gelinaa oo Garowe aynu kasoo quraacanaa. Haddii kale mashruucan inagu sida Soomaaliya oo kale dagaalkeedu u dheeraaday ayuu noqon doonaa, mashruuc dheer buu noqonayaa.
Ninkuu yidhi, maad aragtay, sac geysta weyn baa tahay oo maalin walba kule dagaal baan kuula joogaa. Markay diyaargaloobayaana dadka way is og yihiin. Marka ay weerarka soo qaadaan ba loo diyaargalooba dadka, mise markuu qofkani
Bal soo fuul, bal soo fuul gobsaday in adeer. Ilaahay subxaana watacaala adeerka ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala inantaa gobsan waxay tahay adeerkay Ruma baa ku dhintay, adeerkay Ruma baa ku dhintay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto in adeer.
Faatixada u mara horta, bismillah.
Faatixada malada reexa markii waxaas ay yidhaahdeen.
Ma Ilaahay inuu wixii dhintay, Ilaahay inuu, maad aragtay, sabir iimaan dadka siiyo, Ilaahayna, maad aragtay, jannadoodii uu, maad aragtay, ku arsaaqo.
Ma joogto inanta waa. Aamiin yaa rabbi.
Inta dhaawacantana
Waan ku salaamayaa in adeer.
Haa, waan kaa qaaday in adeer. Maye, waa la wada dhimanayaa. Ma adeerkay keliya maana, rag ilma adeeradiisa ku ag dhintay. Waxaa weeyaan waa geerida, waa loo joogaa, geerida waa loo joogaa, waa la wada dhimanaya.
Aabaha walaalkii baa ku dhintay in adeer.
Aabbahayn adeerkii Rumaa ku dhinta. Adeer Ruma mil isagaaba adeer haystayba.
Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Saddexdii dagaalkii dhinaceebu ku dhinta?
Xaga dhinacan dee Qorlugud xeradoodii ka bilaabatay soomahay.
Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto in adeer.
Inagana Ilaahay qalbiga
Haddii haddaynan dagaalka istaraatiijiyad ka yeelan, maalin walba laba iyo saddex iyo afar iyo shan baa raggeena u dhammaanaya.
May Waxaan muhiim toos in loo niyo caadi inaan u kala baxnaa wanaagsan, un isku laablaa. Waxa weeye sidan waxa weeyaan waa silic weeyaan. Waa niyo wax dhimanaya ha dhintaane, naga geerida kama naxne. Waxaan gacmaha la isgeliyo, gacmaha la isgeliyo.
Ha, maya, waxa weeye waa in laga taabsho iyagooda markooda.
Maya, gacmaha ha la isgeliyo. Reerkan bil walba dhammaadkiisa mushaharka markay qaataan way soo sarkhaamayaan, dagaal bay soo qaadayaan.
Maya, Edo.
Marka si toos ah loo kala
Maya, mishaarka ku dalbadaan dagaalkan. Mishaarka qolada Yurubta lagaga dalbadaa. Markay 31 30 gaadhaa laga dalbadaa mishaarka.
Marka Anigu sidan socon mayso.
Waa runtiis.
Anigu waxaan oran lahaa si toosa gacmaha la isku gelinayo, hala kala adkaado, bahashan hala soo gabagabo.
Markaasay nabadu imanaysaa marka la kala adkaado, nabadu imanaysaa.
Ama wayna iyagu inaga adkaadaanoo inagu aynu
Ama anagu aanu adkaana, laakiin maalin walba inay maaragtay intay lays eryada rag dhintaan, haddana lays eryada daba soconayso, sidan socon mayso.
Ma soconayso, waa in la kala bogsado.
Waxaa sheeka ma Waxaa sheeka ma.
Maya edo, eeg, waxaa jirta, eeg, toddobaad bay isdiyaarinayeen raggani. Waa adigii toddobaadkii hore ogaa in xoola la qaatay. Dadkani gaajo halkii u dambeysay joogaan. Kow, waxay cunaan ma hayaan.
Adiga lagaa qaadaya, lagugu soo weeraraya.
I dhegeyso, 30-ka markay gaadheen, maad aragtay, mishaarkii Yurub baa la rabaa. Garaadadii dhiigga lacagta dhiigga dadka danyartaa way ka dhargeen. Ciyaalka yarna jaad iyo khamri baa loo qaadaa. 30-ka bisha weeraraa la yidhahdaa si lacagtii loo soo diro oo xawaaladaha looga qaato. Maanta dagaalkaa dhacay wax suldaana kama hadal oo reeraheenna amba meel kale ah. Odaygii ka hadlana beri waa loo jawaabi doonaa reerkeenna, sidii Suldaan Sabayse berigii lagu jawaabo oo kale. 30 baa u jawaabi doonta. Marka ninkii ku yidhi, maad aragtay, sacgeysa weyn baa tahay edo, inaad haddana nabad ka doontid.
Anugu ma garanayo daqligaas siduu isku keenayo.
Nacam.
Talabaad maanta
Maya, ama nabad ha la qaato ama dagaal ha la qaato, labadaa wax u dhaxeeya ma jirto. Weliba anigu waxaan oran lahaa dagaalka ha la qaato.
shacabka deegaanku waa inay ka tashadaan odayaasha koonfur baclayaasha ee siyaasiyiinta.
Anigu weliba dhegaysta, dhegaysta, anigu weliba war dhegaysta, anigu weliba waxaan oran lahaa ka dagaalka ha la qaato, waayo haddii dagaalka la qaado xal baa imanaya. Xal baa meel baa la waa la kala bogsanayaa, meel baa la isugu imanaya, waa la kala adkaanaya, layskuma soo dhacdhacayo.
Waa la kala bogsanaya.
Laakiin sidan kale waa sidan ay hadda socota waa yacyacood weeyaan, waa yacyacood.
Sidii dacwalayo kale dadka u dagaalameen oo kale. Maya, sii dacwale dadku u dagaalameen oo kale, haddii mar dagaal la qaato, dadka shacabku dagaal qaataan oo laga dhigo maad aragtay deegaankan Buuhoodlay kasoo duulayaan iyo intan maaragtay gumays bafarson laga dhigo, iyagaa nabadda keeni kara.
Nacam. Nacam. Nacam.
Laakiin marka maalin difaac lagu jiro ee agtaada lagu dul qayilo ee hubkii lagugu urursado, dee habeenba labaa lagaa diliyo, lagu soo weeraray.
Dagaalkani waa mashruuc, mashruucuna ma dhammaado.
Kuweenaana ku jira edoy, kuweenaana ku jira.
Dagaalkan waa mashruuc. Ha, nacam, waa mashruuc la soo qaatay.
Odayaasha
Ha, kuweennaa ku jira, odayaasheenaa ku jira, ictisaamteennaa ku jira, siyaasiyiinteennaa qaar ku jiraan.
siyaasiyiinta ku jira,
Jeer kuwaa inta laga takhaluso, kuwaa inta laga takhaluso.
kuwa Burco jooga ee la leeyahay maaragtay waa ictisaam baa ku jira, telefoonada iskugu jiraan, way ishagayaan, Warkaa laysa siinayaa, waxaa la leeyahay ciidankii maanta
Nacam.
Laakiin meydkooda waa la walaal yidhi meydkooda waa laga baxaa layidhi.
waa isgaariyay samaysanayaan. Iyagu maba kala jecla dee, nin waashe ma kala jecla isagu meydkiisa.
Maba inay dhintaan iyo inay nool yihiin maba kala jeclaba.
Ma kala jecla, way ka lacagaysteen, dhiiggii baa laga lacagaystay doo.
Waa dad aan nolol rabinba. Waxaan waa ummad aan nolol rabin, waa ummad aan la yaab. Waxaan yaa diris nooga dhigay, waxaan yaa diris nagaga dhigay?
Maanta ee garaadkoogii garaadkeena Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil isku dhan buu joogaa, lagu soo dhaweynayaa.
Ilaahay baa noo qadaray.
Ma kala jecla, dhiiggii dadkay ka lacagaysteen.
Anigu in yar baan ku darsan lahaa, waxaa odhan lahaa reer Isxaaq gacmaha isqabsadeen, dagaalka ha wada diyaargaroobeen, waayo waxa weeyaan waa saddex saco cad, saci caddaa iyo saci madooba iyo saci casaa. Haddii marba mid lasoo cuno, marba ka kalaa la cunaya intay TikTok isugu
Saabiriina, inaad ha ku noqnoqonina.
Annaga waaba la isku kaaya falayba, Isaaq waa la isku falaybe, isakun la isku kaaya falay
Saabiriine.
TikTok isugu haysano, waa inaan joojino taas, waa inaynu cadowgeena u midowno.
fal baaba na dhexyaala.
Oday xun oo ixtisaamana meel kastaa kasoo jeeda waa inaynu gafuurka ku dhufano. Maalintuu hadlo gafuurka waa in lagu dhufto ole shadab la yidhaahdo. Afar nin oo ictisaam inagama caqli badna, waa inaynu iska celino, waa inaynu iska celino nimankan. Maxaa la yidhahda, Daaroodkuna Dhulbaanto kale meesha ma jooge, Harti iyo Daarood oo dhan baa jooga, Liyu Boolis baa jooge. Waa inaynu u diyaar
Oo maanta hubkii waxaa dagaalamayay maanta hubkii New Police baa lagula dagaalamayay. Waa in dacwad la geeyaa. Ha, New Police hubkoodii baa dagaalamayay maanta.
Haddii aan arrinkaa loo diyaargaroobin oo ma aana inta waa la nasanayaa, hal mar baa dagaal la gelayaa, waa la nasanaya, markaasay hub kugu soo urursanaya, markaasay lacag kugu soo urursanaya. Waa inaan mar dambe dadkeena dadkeena
Way diyaargaroobayaan haddana, way diyaargaroobayaan haddana mar kale.
Saabiriine, waad hadashay. Saabiriine, waad hadashay, dadka hadalka u daa. Inaa
waan hadlay, laakiin waa ugu soo horreeyay, markaasun baan odhanay waa soo gaabinaya.
Inaa wallaahi dad baan hadlinba, dad baan hadlinba.
Eedoy, marka xukuumaddan aan dooranay weynigii xukuumaddan aan dooranay.
Waa in dagaalkan si fiican loogu diyaar garoobo reer Shixisaxaaq, weliba reeraha degan, reeraha jiidda hore degan, walaalkaagii kuu yimaadana welcome waa in la yidhahdo.
Eedoy.
Inta halkaa joogtana waa inay isdiyaar garayso. Oday dambe oo hadda qaar bay isku urursanayeen meesha laga Garadag jooga oo dhalinyaradii hor jooga oo leh nabad baynu qaadanaynaa, nacnacda haday haya. Dhalinyaradii odayadii waa isku jiq weeyaan, sharaab bay leeyihin odayadii, maya bay leeyihiin. Waxayna inamadaas way hubaysan yihiin, waxay doonayaan inay toos u galaan meeshii berigii dhaweeda magac lahayd. Marka waxa weeyaan odaybaa meel walba ka hadlaya, afarta koona koona odayaal loo kala diray. Nabadda waxa lala qaataa markaad odayaasha Daaroodna yimaadaan, kuweenuna yimaadaan, kuwooda isdhinac taagaan, kuweenana ay kuweenu isdhinac taagno, markaas waxbaa laga gartaa. Laakiin oday aan shuqul bayna ku lahayn oo dhul fog ka yimi baa meel marba meel isa soo taagaya, odaygaasu nabadu kama go'do. Niman sarkhaamiin ma celin.
Waar heedhaha, waar berritoola maalin shaqo weeyaane, baalka codka soo gaagaabiya ilmaadareyaal.
Waa runteeda, Saabiriin baa dadkii ka dhex gashay, maxaan samaynaa dee?
Haa, me waa inuu qofku soo gaabiyo mabda oo keliya uu ka hadlayo dee uu ka hadla. Maanta hadaynu qur'aan akhrino ilan maxay ahaydee waqtigaan ugu dheeraanaya
Ma Saabiriin muudka gal,
Haye walaal,
talabaad
Saabiriin muudka gal, waad hadashay.
waan ku salaamaya, waan salaamaya.
berritoola qof walba uu shaqaynaya.
Maasha Allah, aad baan ku salaamaya.
Haya, waay go haya, inaad gobsani, waad mahadsantahay. Waaye habboonay qaado bal dadka waxa ka soo habboonay bal adigu qaado, waa maalin shaqo.
Haa, ni horta anigu laba qodob un baan halkan odhan lahaa.
Inankaasna wallahi wuu dhacay, hadalkii baa laga dhex galay 10 jeer oo saaxiib sare waan ka xumaa.
Inanka halkaa, haa walaahi dee ina hablahaasa ku soo booday.
Ku soco.
Een,
Me inantaas waxba anaa inantaa ka dalbaday oo idhi hadal, sababta tahay inantaa de waxay tahay adeerkay baa dhintay, marka anaa ku idhi soo galo hadal.
ilaahay ha u naxariisto intii dhimatayba labada dhinacba.
Waa ku.
Horta runtii waxaynu aqli jirnay Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Sheekadiina siday u socotay inaan qaybno sida qur-aankaabay ayay gaadhay. Marka anigu nimanka Dhulbaantuum iyo Daaroodku maalin fariin u marinayayo, waxaan oon lahaa niyo Burciyo Berberana qaata, annagana qabsada, idina Isaaqoo isdhiiba. Waayo maantana Isaaqo ha midoobo, aynu wax iska celino. Imse sanaan leenahay, go-aankaasi inooma yaallo. Dowladda Dhulbahantaan isku dhiibanaa, dowladda Dhulbahantaan isku dhiibanaa. Qofkii maxay ahayd ilaa hal maalin Hal habar jeclaa ku filan.
Ma aqaano.
Waxaana Daaroodkan la sheegaya Wan habar jeclaa ku filan.
Anigu hadalkaa waan ku xanuunsanayaa.
Ma rabtaan dagaal inaad qaadaan, ma doonaysa inaad iska celisaan, soo maaha? Tee isdhiiba, ama adduunka waa la isdhiiba ama waxbaa la iska celiya. Ma rabtaan, hubkiini baa yaala 30 sano dowladahayn. Iska daa Dhulbahanta kaarsan, Soomaaliya oo dhan baan qabsan karnaa. Inakoo Soomaaliya oo dhan maalin gacanta ku qaban karna baan cabsanana. Halkay cabsidu naga haysaa? Waar isdhiiba, tuura calanka iyo hubkoo Dhulbahanta isku dhiiba, waana idinka baxay.
Waayahay, waa hadalkaa inantaasi dee waa waxaweye iyo siduu u dhacay inaad garanaysaan. Soo dhowo Cali Galobalow, wacan qofkaa ugu qoran tahay baad islaasi, laakiin Cali Galobalow waad dhacday adba. Soo dhowow.
Maya, waxa maaha, maya, si waa habboon ma lahaa naga qabta, habboon naga qaban ku lahaa intaa midana kuu sheegay ku socda.
Wacanay, soo dhowow.
Waa inaadan waan dhowahay. Anigu laba qodob baan odhanaya, kuma sii fogaanayo. Waxaan odhan lahaa sidii dee maalintii dhaweytaba qoladii ilmaadaradena Arabku intay ogaadeenkii dee say u galeen oo markii dambena nabadii iyaga laga baryey, sidii uun baan odhan lahaa anu Habar Jecla hadeerna nabadda halaynaga baryo. Oo waxaan kuri waxaan one minute baynu soo afjari karnaa. Reerkan gebigoodaba way ku dawirsadaan oo islaamaha qurba joogta joogaba boqol boqolka doolar looga soo diraa. Nimankan Ictisaam taay ee inoo jooga ee masaajidada ka khudbaynaya leh ha dagaalaminaya dhalinyaradana waxay doonayaan aakhirka. Waayo dadka haddaan loo samaynin common enemy ama waxaa la yidhahda dad midoobayso, common enemy ama common goals baa loo sameeyaa. Marka inagoo enemy leh cadowgeeni haddii ay diideen nimankan in la dagaalano, nimankan Ictisaam tahay sheekadoodu waxa weeye in ay maxay hedato inaga isku keendiraan, hadhowto inagu aynu isdilno, hadhowto inaga dhibaatadu wadanka ka dhex bilaabato. Marka nimankan sheekadoodu waa sheeko dheer. Nimankan Ictisaamtaa danna uma hayaan dadka deegaankeena. Nimankaasaa lasoo qaqabto, iyaga laftirkooda aynu gubno iyagoo noolnool.
Maxaad odhan lahayd aniga
Cadowgaba waxaa ka daranba nimanka.
Maxaad odhan lahayd nimankaasi?
Cadowgan one minute baynu wax ka qaban karnaa. Nimankaas horta ha la gubo. Waxaanan u sheegayaa maxay hedatay dadka deegaanka kasoo jeeda Habar Jeclo, inamadiina yaree halkaa inoo jooga aynu garab istaagno. Nimankan Ictisaamtaana aynu iska qabano. Waxaana wax saa usii fog maaha. Maantana iyagaa ku jabay. Maalin kasta way sii cararaan, way soo cararaan.
I know inuu jabay. Wacanay, eegada, waad ogtahay Ictisaamtu inaan inankiisu dagaalka ku jirin oo walaalkii ku jirin. Dadka degaankana waxay ku yihiin taraad bay ku yihiin. Waa nimankaa cimaamadaha sitaa, qaar siyaasiyiina baa xitaa ku jira. Waxa weeye aabbaha maalin walba inankiisu dhimanayo ama dhaawacmayo ee danyaraha ah ee geeliisii la qaadayo, adigu tala maxaad siin lahayd nimankan cimaamadaha? Ma waxaad odhan lahayd yacni kuwo kale ku dul sameeyo iyaga erya, malaayaad odhan lahayd? Maxaad adigu odhan lahayd?
De anigu waxaan u soo jeedin lahaa maxay datay nimankan inaynu layno si kaloo ay nimankani waa niman u shaqeeya. Nimankan Ictisaam waxa weeyaan goolkood Afrika oo dhan ay dowlad ka sameeyaan. Nimankan goolkoodu waa gool fog, waxbana kama gelin islaanta miskiinta ee inankeedii dagaalkaa ku dhimanayo, inankeedii ka naafoobay. Waxay doonayaan maalin walba inta nimankaa inay kusoo weeraraan oo sidii doono lagaa yeelo. Iyaga waxba kama gelin. Dubay buu fadhiyaa, calool weynna wuu haystaa, inankiisiina Turki buu u geeyey ama Ingiriisku wuxuu u geeyey waxbarasho. Islaanta miskiinada ee miyiga Burco joogtunbuu inankeedii halkaa saaran oo inankeedii 15 jirka intuu waxbaran lahaa uu cadowga hortaagan yahay. Markaa ninkaa cadowga ee adiga dhiiggaagii ka macaashaya kaasaa kuugu daran. Shalay nimankaa Cijistaan tahay dowladii hore iyo Isaaq iyagaa kala furfuray oo yidhi Muusa dabka idinku shubaya. Tuug tuug dhashay weeye, Muusena dab nagumuu shubayn. Dowladiina iyaga waxaasoo dhan goolkoodu wuxuu ahaa inaan dadkan la tirtirin oo reerkaasi maalin walba ay saa usoo duulimaad tagaan. Iyaga bay inoo kala furfuraya inay lahaayeen dab baa laydinku shubaya. Maantana markaa miyaa inagu shubaya dabka? Bal maantana yaa inagu shubaya? Inay nimankan sheekadoodu sheeko dheer tahay, bal isweydiiyo caawana yaa dabka inagu shubaya? Iyagii baa xagga dambe kasoo riixaya oo sheekadii wada oo xitaa ku yidhi Ciro 5,000 oo dollar garaadadii u dir xoolaha yagii. Islaanta Burciya Hargeysa fadhida, waxaan u sheegayaa dadka Burciya Hargeysa, islaanta hilibka ku iibinaysa, lacagtii cashuurtee lagaa qaaday baa lagu yidhi dowladda u dir garaadada si ay rasaas ugu soo gataan oo reer miyigaaga usoo weeraraan.
Oo inamadaada u laayaan.
Sheekadan waa sheeko dheer, waana Ictisaam sheekadoodii. Ha la iska qabto, kuwaasaa wax walba ka daran.
Okay, ma u malaynaysaa dagaalku tala ma ku siinaysaa dadka deegaanka iyo ciidanka madaniga ah iyo ciddii kale ee garab siinaysa ciidanka madaniga ah, ama ciidanka qaranka ha ahaado ama cid kale oo hadabedkii ciidamaha beelaha reer Sheekh Isxaaq ba ahaadeen? Ma odhan lahayd dagaalkaas ha lagu kala baxo, Buuhoodle madaafiixa loo rakibo, shimbiriyey Buuhoodle ka sokoynin, markaa unbay nabadu imanaysaa? Ma u malaynaysaa inay saa tahay?
Anigu waxaan odhan lahaa ha laga kaco fadhiga. Reer Dhulbahanta intuu nabad kugu yeelo colaad kugumaba yeelo. Waxaan aaminsanahay waa in Laasacaanood, Buuhoodle, waa in reerkan Garowe lagaga soo noqdo. Si kale oo reerkan ay nabad ku qaadanayaan, waana in la muquuniyo iyagiyo ictisaamka iyo waxa la socdaba, waa in la muquuniyo oo xoog wax lagaga qabto. Si kale oo ay ku bahalaynayaan ma jiro. Saasunbay ninaad maalin walba ka soo noqonayso, ka soo noqda, ka soo noqda, meesha maciyaal isaryanaya.
Maasha Allah.
Caraanba ka soo noqda de waxaas waa ijiidan ku jiida waa gacmadaalis. Markaa sheekadan mashruuc bay nagu noqonaysaa. Weliba dadka deegaanka waxaan leeyahay, mashruuc intaana sheekadan idinku noqonin, waa inaynu iyaga muran gelinaa oo Garowe aynu kasoo quraacanaa. Haddii kale mashruucan inagu sida Soomaaliya oo kale dagaalkeedu u dheeraaday ayuu noqon doonaa, mashruuc dheer buu noqonayaa.